Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen shir uu soo qabanqaabiyey Machadka Pinterest Foundation oo fadhigiisu yahay dalka Koonfur Afrika, isla markaasina ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada, kobaca dhaqaalaha iyo dowlad dhiska qaaradda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shirkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay in marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Somaliland ay la mid yihiin maraaxilka dagaal ee haatan ay ku jirto dowladda Ukraine, gaar ahaan magaalada Mariupol oo dowladda Ruushku ay weerar xoogan.
Somaliland's journey to statehood was an arduous process. The determination of our people to establish their own state was so overpowering and transcended all obstacles.
Somaliland waxay soo martay heerar kala duwan oo waayahooda watay, taasina waxay ahayd go'aan shacabka Somaliland ay gaadheen si ay qarankooda u dhistaan, waxayna dagaal adag kala hortageen rajiimkii Siyaad Barre. Waxay shacabka Somaliland halgankaasi ku waayeen kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland, halka qaar kalena uu dhaawacyo kala duwan soo gaadheen. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa waxaa maanta ka dhacaya dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada Mariupol. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo doorkii ururka SNM ay ka qaateen dib u heshiisiinta dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee haatan dalka ka hana qaaday.
At what's happening on Mariupol and other cities in Ukraine.
Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo doorkii ururka SNM ay ka qaateen dib u heshiisiinta dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee haatan dalka ka hana qaaday.
During the struggle against the regime, Siad Barre, the dictator,
Intii lagu guda jiray iska caabinta taliskii Siyaad Barre, waxaannu ka barannay waayo aragnimo, waayo ururkii SNM waxa uu door weyn ka qaatay halgankii dalka lagu xoreynayey. Waxa kale oo ururka SNM ay muujiyeen dimuqraadiyad, taasi oo cashar u ahayd qaaradda Afrika inteeda kale iyo caalamka, waayo iyagoo ah urur xaqudirir ah oo dalkooda xoreynaya ayay haddana gudahooda ka muujinayeen dimuqraadiyad iyo isdoorasho dhexdooda ah. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warramay qodobadii kala duwanaa ee u qabsoomay Somaliland muddo 31 sano ah oo ay ka madax bannaanayd dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana tusaale u soo qaatay kobaca dhaqaalaha, shirarkii dib u heshiisiinta, nabadgelyada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday gudaha Somaliland. Dhanka kale, mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkani ayaa waxa ay Somaliland ku ammaaneen hanaanka nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka hana qaaday gudaha Somaliland. Greg Mills, agaasimaha machadka Brain Trust Foundation, ayaa sidoo kale Somaliland ku ammaanay hanaanka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo doorashooyinka ka hana qaaday gudaha Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.